Asad Cabdi Jaamac waa xogayaha gobolka Awdal. Maruu maanta waraysi gaar oo siinayay TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV ayaa waxa ugu horreyntii uu jawaab adagu ka bixiyey eedeymo loo soo jeediyey badhasaabka gobolka Awdal oo lagu eedeeyey inuu gobolka Awdal inta badan uu ka maqan yahay, wuxuuna kaga jawaabay.
Dee gudoomiyaha gobolku dee xaq buu leeyahay inuu fasax galo, inuu caasimadii Hargeysa oo xaruntii dowladdii dhexa oo xaruntii Somalilandna inuu howlo shaqo ugu tago. Laakiin anuu uma malaynayo in ay tahay maxay hadeenay ka maqnaasho uu gobolka maqanaya, laakiin inuu dantii gobolka uu ku maqan yahay unbay ila tahay. Sida institutionka markaan eegana, dee gudoomiyuhu hadduu maqan yahay oo howl shaqo uu ku maqan yahay oo gobolka uu ka maqan yahay, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, xogayihii gobolkaa jooga, iyaga ayay tahay shaqadii gudoomiyaha laga rabay inay qabto. Kulley waanaad aragteenoo dee sidii caadiga ah dee shaqadu gudoomiye ku-xigeenka uu shaqaynayaa, xogay aniga waan shaqaynayaa. Kulley wax ku baaqsanaya haddii uu gudoomiyuhu gobol ka maqan yahayna ma jirto.
Golaha deegaanka Boorama hadda waxay kursiga ku fadhiyaan muddo 4 sana. Muddadaasi ilaa hadda lama hayo inta kala fadhi ay qabsadeen. Xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac ayaa wuxuu si faahfaahsan u sharaxayaa waxyaabaha uu sharciga golaha deegaanka uu ka qabo kala fadhiyada golaha deegaanka.
Sharciga dowladda hoose, dowladaha hoose markaad eegto, annaga iyo degmooyinka waxaa noo dhexeeya xeer la yidhahdo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23. Haddaan in yar ka soo qaato qodobkiisa 47aad, wuxuu ka hadlayaa waa kalfadhiga, in golayaasha deegaanka ee darajadooda A iyo B ay tahay ay kalfadhiyada ku qabsadaan muddo 2 bilooda. Labadii biloodba inay hal mar qabtaan, sanadkii lix jeer buu noqonayaa. Degmooyinka C iyo D na inay kalfadhiyada ku qabsadaan 3 bilood inay iyaguna ku qabsadaan. Haddii markaan yar su-aashaad weydiisaan kusoo noqdo kalfadhiga golaha deegaanka degmada Boorama, runtii intan maayirkuu joogo Maxamed Xuseen Meedhane wuxuu joogaa sanad iyo bil buu joogaa, waa 13 bilood. Waxay ahayd in la qabto lix kalfadhi. Sidaa ka muuqato oo warbaahintana dee mararka qaarkood xildhibaan ay ka hadlayaanna waxyaaba qaarkood anu haddaan sharciyadda dul istaago, kalfadhigu waa waxa uu golaha deegaanku uu ku heshiiyo, waa waxa uu golaha deegaanku uu ku bulshadii uu dadkii soo doortay uu ku tuso maxay ahaydeen waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha ka dhiman, heerka ay marayaan. Way jirtaa kalfadhi la'aantaasina. Dee sharciguna wuxuu dhigayaa maxay ahaydeen haddii kalfadhi la qaban waayo dee waa waxyaabaha maayarku xilka uu ku waayayay dee.
Asad Cabdi Jaamac waa xogayaha gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay cidda sharciga u leh inay fasaxdo duqa degmada Boorama oo maalmihii u dambeysay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ku dhaliilayeen maayirku inuuna ka fasax qaadan arrintaasi iyada. Muxuu sharcigu ka qaba? Waxaana sharaxaya xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac.
Horta guddoomiyaha fasaxiisa waxay mas-uuliyaddii saaran tahay waa guddida joogtada. Guddida joogtada waxa weye waa toddoba xubnood, waa maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xooghaye iyo afar guddi waaxood weeye. Mas-uuliyaddu iyaga saaran tahay. Cidda fasaxooga, fasaxa maayarka ogolaanaysaana waa guddida joogtada. Horta ma ogi anugu inay jirtaana, way dhici kartaa dee inuu guddidii joogtada ka fasaxo. Kolley isaguba dee say la tahay dee sharcigu garanayaa, laakiin councilku dhammaantood awoodda uma laha inay dee gacan far ugu taagaan. Laakiin sharcigu wuxuu xadeeyey uu sheegayaa in qodobka 39aad ee xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka in guddida joogtadu ay leedahay fasaxa ay siin karaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaa kaloo jira isna qodob kalea jira oo qodobka 48aad ee xeerka number 23, kaasoo sheegaya in guddoomiyaha golaha deegaanku marka ay fasaxa ay siiyeen guddida joogtadu in muddo 30 cisho gudaheeda uuna kaga maqnaan karin degmada haddayna jirin xaalad caafimaad darro oo uu soo caddeeyey weliba dhakhtare. Kaasaa jira isaguna, qodob saasaa jira oo qodobka 48aada. Laakiin councilku dhammaantii male inuu maayarka fasaxo, guddida joogtada ka wakiila councilka.
Waxaa maalmihii dambeysay si weyn loo hadalhayay muran u dhexeeyey dowladda hoose ee Boorama iyo shirkadda nadaafadda hoose oo markaasi isku khilaafsan nadiifinta magaalada Boorama. Xogayaha gobolka ayaa waxuu sharaxayaa inay arrintaasi ay dhex galeen, haddana ay ku dhowdahay gabagabo. Asad Cabdi Jaamac oo arrimahaasi ka hadlayana waxdaladiisii ka mid ahaa.
Golahan golihii ka horreeyey iyo shirkaddu heshiis bay galeen. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in dowladda hoose ay bishii lacag ay ku kabto, lacag $2,500, meelaha publicana ay shirkaddu kaga qaado. Runtii markaan dhowr jeer aan arrintaa galnay.
Hadda way iska soo dhadhawaatay. Shirkaduna bishan ugu dambeysay runtii sidii aan awal looga baran bay u shaqaysay, wax badan bay qabatay. Waxaan arkaana in nimankii boardkii ay iyagoo iyo laftigooga ay shaqaynayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaana inay intaas kaga soo dhowaan doonaan. Dowladda hoosena wixii golo ka horreeyey, maxaa yeelay, ama fulin ka horreysay ay samaysay, dee wixii heshiiska ku galeen iyadna inay fuliyaan baan ka rajaynaynaa.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.